Shaashaa, horta aan ku su'aale, waa idinka ma ugaas mise boqor mise suldaan baad leedihiin haddii aad tihiin reer Shabeelle?
Annaga haddii aynu nahay reer Shabeelle, waxaan leenahay suldaan guud, ugaasya beeleed iyo nabadoonno dhammaan hoostaga suldaanka guud ee beelaha reer Shabeelle.
Hagaag, haddaba waa kuma suldaanka guud ee beelaha reer Shabeelle ee Soomaaliya?
Suldaanka guud ee beelaha reer Shabeelle waa Suldaan Dhiire Suldaan Maxamed Nuuriyow. 1952-kii ayuu ku dhashay tuulada Gumare ee degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana uu ku barbaaray degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo uu ku qaatay waxbarashadiisii diinta. Wixii ka dambeeyey xorriyaddii kadib, waxa ay reerkiisa oo ahaa saldanadda reer Shabeelle ay soo degeen Muqdisho, halkaas ayuuna ku qaatay waxbarashadiisii maadiga bartamihii sannadkii 1975-kii. Suldaan Dhiire Suldaan Maxamed Nuuriyow waxa uu ka mid ahaa wiilal uu dhalay suldaankii reer Shabeelle ee Soomaaliya, Suldaan Maxamed Nuuriyow, kaasi oo saldanadda beesha ku wareejiyey isaga oo nool 25-kii bishii afraad sannaddii 1985-kii, ka gadaal markii uu waayeeloobay suldaankii reer Shabeelle.
Aad ayaan u fahmay suldaanka guud ee beelaha reer Shabeelle iyo shakhsiyaddiisa, waana suldaan suldaan dhalay oo muddo saldanadda beesha mas'uul ka ahaa. Balse waa iga su'aale, maxaad inooga sheegi kartaa wixii uu qabtay suldaanka maalinkii saldanadda uu qaaday ilaa iyo maanta oo uu weli yahay suldaankii reer Shabeelle?
Waxa uu dhabarka u ritay difaaca beesha iyo ka odayeynta shakhsi walba oo reer Shabeelle ah oo dhib loo geysto ama geysta. Waxa uu indho u noqday bulshadii reer Shabeelle iyo guud ahaan kuwii jareerta ee dalka ku noolaa. 1991-kii ayuu isaga baxay dalka, waxaana uu ka mid ahaa dadkii ka qaxay dalka ee maciin biday Sacuudi Carabiya. Balse sannad un kadib, 1992-kii, ayuu dib ugu soo laabtay Muqdisho oo dagaal sokeeye uu ka socday. Waxa uu dhex boodayey odayaal dhaqameedyo kaabaqabiilo loogu yeeri jiray xilligaas oo xal ka gaari jiray dadka la kala dilo iyo waxa la kala dhaco, waxaana naftiisa uu halis u soo geliyey soo dhicinta xuquuqda dulmanayaasha beelaha reer Shabeelle, xilligaas oo awoodda koowaad uu ahaa AK-47, waddankana uusan ka jirin wax sharci ah marka laga reebo indha adeeg iyo rag wax la qaybsi. Sannaddii 1992-kii suldaanku waxa uu lahaa aragtida shirweyne beelaha reer Shabeelle ay ku yeesheen guriga Cabdisiraad Ibraahim oo ku yaalla Ceelgaabta, waxaana shirkaasi lagu dhisay golihii dhaqanka ee reer Shabeelle, golihii siyaasadda, golihii hoggaanka, golihii haweenka iyo golihii dhallinyarada, taasi oo ka dhigtay reer Shabeelle oo dad jirta oo aan la dafiri karin. Haddii aan ka xuso xubnihii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi qaybta ka ahaa, waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, marxuum Cumar Ciid Khaalid, marxuum Cabdi Kaahiya Xasan Xujaale, marxuum Xaaji Baadi, marxuum Maxamed Cabdulaahi Aadan, marxuum Mukhtaar Cabdi Rooble, marxuum Maxamed Cabdi Dhaqane iyo Suldaan Cali Muuse oo hadda nool, iyo qaar kaloo badan oo aan ku soo koobi karin gudaha sheekadan. Isaga oo ah suldaanka guud ee beelaha reer Shabeelle ayuu ka mid noqday xubnihii guddiga fulinta ee ururkii Samo, sanka leertiisa ka leexo samaa soo socotee, waxaana uu qayb ka ahaa isxilqaamayaal, siyaasiyiin, dhaqan iyo dhallinyaro isugu jiray oo jareer ahaa oo baadigoob ugu jiray xaqa beelaha jareerta oo looga tagay. Isbaaro ma dhigtaan, gabdho ma kufsadaan, xasuuq ma geystaan, hubna ma laha. Dowladdii Cabdiqaasin ee lagu dhisay Carta waxa uu xubin ka ahaa ururkii Samo ee saamigii jareerta ka soo dhex saaray Hawiye, Daarood, Dir iyo Digil iyo Midhifle oo dhexda dhigtay dhammaan xilalkii dowladda, kuwaasi oo ka helay waxaan u qalmin balse lagu sheegay xal aan xalaal ahayn, taasi oo ah inay qaataan waxa uu qaato Hawiye ama Daarood siddeed meel marka loo dhigo meel ka mid ah. Suldaan Dhiire Suldaan Maxamed Nuuriyow waxa uu intaasi kadib noqday saxiixayaasha salaadiintii beelaha Jareerweyne ee dowladihii Sheekh Shariif.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo, waxaana uu ahaa maantana yahay suldaan kale saxiixa ugu dambeeya ee beelaha reer Shabeelle.
Maashaa Allah, Shaashaa, wallaahi suldaankiinnu waa mudan yahay in isaga oo nool aad u samaysaan taallo, waayo midhihii uu beeray ayaad maanta cunaysaan.
Cumarow, ma dhammaynay, dhegayso.
Bal ii wad, haye, inaan ku dhegaysto oo aan ku dhuuxo waa muhiim ee.
Hagaag, sannadihii 1993-kii ilaa 2018-kii waxa uu isaga oo suldaanka reer Shabeelle ah haddana ahaa guddoomiyihii barakacayaasha Muqdisho. Xilligan isaga oo suldaanka reer Shabeelle ah ayuu haddana yahay xubin sare oo ka tirsan guddiga waxbarashada CC-da ee hay-adda NRC, waana shakhsi u ololeeya xuquuqda barakacayaasha Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool.
Allow dhoor oo dhoor, dhagar oogayaashana dhibaatadooda ka hay, waa dhaxal guurayee. Shaashaa, suldaankaaga waa shakhsi lafdhabar u ah guud ahaanba beelaha Jareerta, gaar ahaan beelaha reer Shabeelle, waana kaaga mahadcelinayaa xogta aad naga siisay. Mahadsanid mar kale.